Bismillahi raxmaan iraxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneedma waxaa ka mid ah TPLF oo digniin cusub u dirtay dowladda Itoobiya, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo howlgallo ka sameeyey tuulooyin hoos yimaada degmada Jilib, iyo weliba madaxweynaha Mareykanka oo sheegay inuusan ogolaan doonin baad ka imaaneysa dhanka Iiraan. Aanse ku bilownay, Shiinaha ayaa sheegay inuu Soomaaliya ka taageerayo dhinacyada amniga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cali Dhaay, ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay ergeyga gaarka ee Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaase lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen iskaashigooda dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Wasiir Cabdisalaan ayaa diblomaasiyiinta Shiinaha ee hogaaminayay Hu Jangun u sheegay in Soomaaliya ay mar kastaaba diyaar u tahay xoojinta saaxiibtinimada ee Shiinaha ee ku dhisan is-ixtiraam iyo dhowridda madax banaanida dal kasta. Dhankiisa, wakiilka Shiinaha ayaa mar kale caddeeyey taageeradiisa madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena la xusay xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo muhiimadda juqraafiyadeed ee Soomaaliya oo ah marin istiraatiijiyadeed oo muhiim u ah ganacsiga iyo isku xirka caalamiga. Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa leh xiriir diblomaasiyadeed oo dhow, waxaana uu dal kastaaba ilaaliyaa madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee midibakiisa kale. Dhanka kalena, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa howlgallo ka dhana kooxda Shabaab ka bilaabay deegaano kulaala degmada Jilib ee gobolkaasi Jubbada Dhexe. Ciidamada kumaandooska ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa se howlgallo qorsheysan ka wada deegaano hoos yimaada degmadaasi Jilib ee gobolkaasi Jubbada Dhexe. Ciidamadan isgarabsanaya ayaa beegsaday fariisimo iyo goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaas oo halkaasi ka waday abaabul iyo falal amni darro oo ka dhana shacabka iyo ciidamada dowladda. Howlgalladan ayaase ahaa mid si heer sare loo qorsheeyey, waxaana wehelinayay duqeymo dhanka cirka ah oo ay fulinayeen saaxiibada caalamiga, kuwaas oo si gaara uga dhacayay agagaarka degmooyinka Jilib, Axagar iyo Afmadow, iyadoo la bartilmaameedsaday goobo muhiim u ahaa kooxdaasi Shabaab. Saraakiisha ayaase sheegay in duqeymahaasi ay door weyn ka qaateen jebinta awoodda kooxda, islamarkaana ay sahleen in ciidamada dhulka ay si fudud u gaaraan fariisimaha ay bartilmaameedsanayeen, iyagoo aan la kulmin iska caabin sidaa u weyn. Inta la xaqiijiyey, howlgalkan ayaa lagu dilay xubno ka tirsan kooxdaasi Shabaab, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin tiradooda. Waxaana sidoo kale gacanta lagu dhigay hub kala duwan iyo miinooyin ay wateen, kuwaasoo isugu jiray qoryaha darandooriga u dhaca, kuwa fudud sida BKM, RPG iyo weliba AK-47. Sidoo kale ciidamada ayaa se burburiyey goobihii ay kooxdaasi u adeegsan jireen kaydinta hubka iyo isku dubaridka weerarada, taas oo la sheegay inay qeyb ka tahay dadaalada lagu wiiqayo awoodda Shabaab ee gobolkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhinaca kooxdaasi Shabaab oo ku saabsan howlgalladan iyo khasaaraha la sheegay in la gaarsiiyey, iyadoo inta badan kooxdaasi ay ka aamusto weerarada noocan oo kale ama ay si ka duwan u fasirato. Howlgalladan ayaase qeyb ka ah dadaalada sii xoogeysanaya ee ay ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland wadaan, kuwaas oo maalmahan dambe kordhiyey gulufyo ka dhana kooxdaasi Shabaab, islamarkaana ka dhacayay gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, si loo xaqiijiyo amniga gobolka loogana saaro meelaha ay ku dambeeyaan kooxdaasi Shabaab, waa goboladaasi Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecano.
Kooxda TPLF ayaa mar kale fariin hanjabaada u dirtay dowladda dhexe Etoobiya. Bayaan ka soo baxay maanta TPLF ayay ku sheegeen in shacabka gobolkaasi dhinac kastaaba lagala dagaalamay, islamarkaana si weyn loo burburiyey, welina ay kusii diganayaan burburkaasi ay u geysteen waa dowladda. Waxa ay TPLF ku sheegeen bayaankoodan in dulqaadkii uu ka dhammaaday, islamarkaana aysan sii dhowran doonin go'doominta lagu hayo shacabkooda, dowladduna ka tallowday hirgelintii heshiiskii Pretoria. Waxa ay sheegeen iyaga oo daba socda warqad ka soo baxday dowladda dhexe oo ay uga hadlayeen horumarka gobolkaasi Tigrayga, in cagsiga warqadaasi ay ka taagan tahay gobolkaasi Tigrayga oo dhinac kastaaba laga burburiyey shacabkooda. Xasuuqii qoriga caaradiisa ahaa waxaa bedelay xasuuq gaajo loogu dilayo shacabkeena. Waxaa la burburiyey kaabayaasheenii dhaqaalaha. Waxaa la barakiciyey kumanaan kun oo qof. Waxaa la burburiyey rajadii shacabkeenna. Waxaase weli banaanada daadsan oo daranyo badani ka muuqataa malaayiin qof. Waxaase rajabeel noqday kumanaan arday oo la burburiyey goobahoodii waxbarashada. Dhinac kastaaba waan ka gubanay, mise jirto rajo aan leenahay, ayay ku dhaheen bayaanka ay maanta soo saareen kooxdaasi TPLF. Bayaankan catowga iyo hanjabaadaha isugu jira ee ay soo saareen TPLF waxa ay ku lareen fariin u muuqata diyaargarow dagaal iyo in shacabkooda u diyaargaroobaan difaaca gobolkooda iyo in shacabkooda ay u diyaargaroobaan difaaca gobolkoodan lagu soo qaaday duulaanka. Waxaana ay sheegeen in intaan ka badan aysan kusii jiri doonin xaaladan halista ah. Xubnihii dhexdhexaadinta ayay ugu baaqeen inay si dhow ula socdaan xaaladda, daqiiqad kastana ay isbedeli karto. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu muddo kordhin hal sana u sameeyey madaxweynaha ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga, waxaana durbo gaashaanka u daruuray oo ka hor yimid TPLF, iyaga oo sheegay inaan lagala tashanin magacaabistan dambe, waxaana ay oga digeen dowladda tallaabooyinkani xaddhaafka ah ee ay u qaadayaan gobolkooda. Si guud gobolkaasi Tigrayga waxaa dul hoganaysa daruur colaadeed, cabsi badanna waa laga qabaa in mar kale uu dagaal ka qarxo gobolka. Wixiise kasoo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay inuusan ogolaan doonin baad kaga timaada dhankaasi iyo Iiraan. Waxa uu intaa ku daray in Mareykanka uusan ku tiirsaneyn marinka Hormuz, isaga oo sheegay ma isticmaalna marinka. Waxaa kaloo uu sheegay in waddankooda uu leeyahay saliid iyo gaas ka badan kan ku jira Sacuudiga iyo Ruushka. Trump waxa uu sheegay in dalal badan ay u jeesanayaan iibsiga saliidda Mareykanka, waxaana uu sheegay in weli xaaladani la xallin karo haddii Iiraan ay heshiis ogolaato. Markii la weydiiyey in dalalka kale ay taageeri doonaan xanibaadda, waxa uu yidhi uma baahnin dalal kale, waxaana uu sheegay in qaar ay usoo bandhigeen inay caawiyaan, isagoo oo raaciyey inuu faahfaahin bixin doono dhowaan. Militariga Iiraan ayaase sheegay in xayiraadda ciidamada badda uu ku dhawaaqay Mareykanka ee saaran maraakiibta ku sugan biyaha caalamiga ay noqon doonto mid sharci darro ah oo u dhiganta burcadbadeednimo, iyaga oo ka digay in dekedaha Khaliijka aysan ammaan noqon doonin haddii dekedaha ay leeyihiin la handado. Hanjabaadaha Mareykanka ah ayaase u muuqata xalka keliya ee hadda u furan, islamarkaana ay cadaadis ku saari karaan dalalka iibsada saliidda Khaliijka iyo Iiraan, sida dalka Shiinaha oo xulafo la ah Iiraan. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idinna tirinay. Ismaqal arag dambo xiisa leh. Nabadgelyo.